Waana u eg tahadoo markii ninkaa la dooranayey, dadkeena qurbajoogta waynu wada garanaynaa, gobol aan lacag looga aruurinayn, qof qadaad weyn oo aan taageerayn maba jirinba. Oday iyo saqiir ciradaasay hayeen, dhaqaalena waa ururinayeen, waa u dirayeen, waa taageerayeen. Marka dee iminkana waa taa marba meel lagula faqayee. Haddii Ilaahay ka dhigay wixiisi faq soo dhaafi waayeen. Ale waxa uu leeyahay meel baan tegey, meel ma tegine. Dee cidba u yeerato uu la faqayey, faqoosaad unbaa jiray. Faqoosaadka natiijada ka soo baxdayna dee waxa isaga iyo Qarmaajo iyo nimankii halkaa fadhiyay ku soo heshiiyeen unbuu golaha wasiirada u sheegay. Waa kuwii wada hoganayey, waa kuwii hee wada hoganayey. Yeelkadeede Somaliland Ilaahay baa ilaashanaya, dadkeeduna waa ilaashanaya. Qof keliya wax badan ma yeeli karo, wax badan ma yeeli karo. Waxaan leeyahay dalka ha la ilaashado, gacmahana ha la isu qabsado. Bulshaweynta reer Somaliland, Ciraa isku taab gaabnaadee, dadka sharka ka tuurayana waynu aragnaa. Koono walba way ka fadhiyaan, koono walba way ka fadhiyaan. Dadkaas sidii dalka looga qaban lahaa iyo sidii looga sabato bixin lahaa bulshaweynta reer Somaliland bay u taallaa. Hadday mid mucaarada tahay, hadday shicibka tahay, hadday odayaasha tahay, hadday golayaasha tahay, hadday maxkamada iyo sharciga tahay, ayagaa looga baahan yahay sidii looga sabato bixin lahaa. Waayo dee dalka wixii waxyeello ku ah in laga qabto waanu ku isku ogeyn, waa ku ballana. Wixii waxtarana inaynu soo wada dhoweynin isku ogeyn. Se waxaan loola faqayo lala hulubsanayo kumaynu ballanin, iskumanaynu ogeyn. Hadalladan caatadaana waxaydaa ula yaabin ragga meesha marayey ee joogay ee idinkana de wasiiradaydii ahaa ama idigu matelayay, kulligood rag Soomaali weyn aaminsan bay ahaayeen. Hebel hebel usoo tiriya, waa rag hee Soomaali weyn aaminsan, badidooduna xilal ka soo qabtay.
Millions of men, women, and children are
Ragga Somaliland aan aaminsanayn bay Soomaali weyn aaminsana. Haddii lagu yidhaahdo tuulaa tiini, haddii lagu yidhahdo state baa tiini, haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya tiinba, dee iyagu ishii bay leeyihin. Sida raggiisa ee Somaliland dee kala soo baxay meesha adag kala soo baxay, waxaa loolama iman jirin, lagumana soo haweysan jirin, lagumana soo haweysan jirin. Marka waxaan leeyahay, war maanta mar baa layna tijaabiyey, mar labaad aynu ka diyaargarowno. Mar baa layna tijaabiyeyoo waa maalintii doorashada ay dhacaysay yaa layna tijaabiyey. Maxaa laynagu tijaabiyey? 2 milyan oo Gadar iyo Turkiga laga soo qaaday yaa dadka reer Somaliland saa loogu qaybiyey, markaasay codka meel ku wada gureen. Waxaa lagu tijaabiyey in dadka reer Somaliland ba la iibsan karo, in hee la iibsan karo, qadiyadooda la iibsan karaba yaa lagugu tijaabiyey oo wax walba laga dhex fushan karo. Maanta ta ku hor taalla ee soo meesha ka soo muuqataana waxaa weeye in inta been masheegayaasha inta lala faqo in Somaliland dhinacii doona loo wado oo waxaa qadaadweyntu sheegaysa wax ka xun ya haddii Ilaahay ka dhigayo ay dee u gacan gallo. Marka waxaan leeyahay, waar ha laga diyaargaroobo, markii labaad ha laga diyaargaroobo. Hawshuna waa bilow, waxani waa caara koor, qaqadii weyneyd waa dambaysaa, waa hee dambaysaa. Ha laga diyaargaroobo, gudaha iyo dabadba ha laga diyaargaroobo. Wareedhaa madaxweynahaynu dooran hadduu jilicsan yahay oo kalenu dee magaranaysaa, waxaa lainooga bahay inaynu isgarab taagno oo toosinno, cadowga ku xirxirana ka ridno, cadowga inaynu ka ridno yaa loo baahanya. Habeenkii dhawaad xafladdii la qabtay ee 26-ka Juun inaan murug ku soo celcelinaya arkayseen.
Muxuu ugu soo celcelinayaa oo mujaahidiinta SNM golaha joogta Somaliland joogta uu kaga duwanaa? Waxba kama duwanayn. Se la mabda buu ahaado maalintii Muuse Biixi DP World tegey, ninkii isagoo Ingiriiska jooga dhaarta ee ka dhaaranayay waxa inaan Soomaali kala go'ayn. Yaa ilaaha dagaal baanu ka xignaa. Isku mabda bay ahaayeenoo intaas yuu mujaahidiinta goonigu kala soo baxay oo magaciisa ugu celcelinayay. Waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, dalkii maanta wuxuu u gacan galay faqashtii iyo hadhaageedii. Runta aynu isu sheegno, sida mar labaad uga dhacsan lahaydeen yaa laydiiga baahan yahay. Aadna waa idiin salaamaya.
Waayo, aad baad u mahadsantahay. Cali Global, Cali Global. Okay, Yusuf, Yusuf oo qaado. Yusuf, Yusuf.
Asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamaya.
Wacalaykum asalaam, eedo.
Kulligiinba iyo inta ina dhegeysanaysa iyo magaratay iyo dusha iyo dee magaalada xagga hooseba joogta iyo inteena dusha saaranba.
Waan tukanaya, ku socdaa markaad dhamayso. Cali Global hadduu soo no una joogin, waxaa qaadanaysa
Najaad, haa.
Najaad baan ujeeda markaa.
Haa. Marka maanta inagu halkan markaynu eegno, dee halkaynu ka hadlayno, inagu mucaarad magaranaysaa sidii mucaaradka ama sidii mucaaradkii hore iyo magaranaysaa hebel ma aaminsan iyo madaxweynaha iminka jooga oo iyagaan madaxweyneba odhan jirin, ma garanaysaa, dee ma aaminsanin ma odhan karo, waa ma garata. Inagu waynu aaminsanay waa madaxweynihii Somaliland. Reer ahaana uma personal attackna kuma samayn karno, reer ahaana uma diiday, ma garata. Laakiin waxaa jira maanta
Madaxweyneheni waana lagu qasbaya, laakiin waa un dee dalkaas sidii si fiican un Masiirka
Waa lagu Haa. Ma lihin maanta shantii madaxweyne hore ee soo maray wadadoodii muxuu raaci waayey? Ma lihin. Ma lihin tii Kulmiye muxuu qaadan waayey 14kii sannadood u dambeysay, ma odhanayno. Oo dee qof waliba opinion buu leeyahay, laakiin opinionka aad leedahay, aragtida aad leedahay, mid hagaagsan oo dee magarata dalka wax ku soo kordhisay inay noqotaa loo baahan yahay. Maanta Imaaraadkii baa inoogu dhadhowaa oo magaranaysa oo xidhiidhkii magaranaysa Somaliland inuu u jaro ayaa u dhowba, oo dee magarasa tiraadka malaa dadka qaar malaa waxbaba may dhegeysanan, intii ogina way ogtahay. Taasina dee waad ogtihiin oo dee Gadar iyo Imaaraadka iska opposite weeye, oo waa dab iyo laysma tuso. Bal waxaad eegaysaa oo kale Imaaraadka, waxaad moodaa dee magaranaysa waxay hadalkaa dee u yidhaahdeen oo ka muuqata Gadar bay dee arkeen, Jabuuti bay arkeen oo col yihiin, ma garatay, oo iska xun yihiin dee, ma garatay. Marka inaguna labadii baynu dee priority-ga saarnay. Madaxweyne Cirra wuxuu nagu yidhi 34 sannadood albaab inaga xidhnaa baa soo furay. Waa kii cadaabtee, ma ahayn albaab caadi ah, ma garatay. Dadku imika dee wuu wada ogyahay halka siyaasadda u socota, qof waliba waa dareemayaayo, dadku waxbuu akhriyaayo, dad waxbuu dhegedhegeeyaa, wax badan baa la ogyahay. Marka waxa weeye Gadar waxaynu ka doonay baaba jirinba, waa meesha qula, waa daaraanadwadii meeshii nabiga loogu tirsaday oo kale ayay ahayd, oo meel ma garata oo dee waynoo sheegtayba ceebba qac baa inaga yeedhay. Qacdaana ma aaminsana weli xukuumaddii oo dee ma garatay albaab cusub oo inaga xidhnaa 34 sano ayaa soo furay buu yidhi madaxweynihii. Ninkii joogay madaxtooyada wuxuu yidhi dee markii Soomaaliya la weydiiyey arrimaha, muu odhanin aniga Soomaaliya maxay ka galay, dee aniga Soomaaliya lama yidhahda, aniga Somaliland darbaan muu odhan. Wuxuu yidhi dee Soomaaliya gobol baanu ku wada naalaa oo awalna waan isku jiri jiray, de maxaa waxaa keenayba, ma garatay. Dee waad aragtaa, wuxuu yidhi markaas markhaatiba waa meelsaga baydh caadiya dee buu ahaa. Maanta dee Soomaaliya annaga waxba nagama dhexaynin dee. Waxaanu eegi dadku wuxuu eegayay dee madaxweynuhu inuu magaranaysa istaraatiijiyad dhab ah oo dee wanaagsan oo tii la arkayey ee magaratay ee Somaliland ee adduunku doonayay inuu ku socdaa unbaa la doonayay. Ee anagu dee madaxweyne ahaan uma nabcin iyo dee magaratay iyo cid kale ahaantoona anagoo haddana magaranaysa iyo kumna mucaarad mayno, laakiin mucaaradnimadu waxay imanaysaa marka waddadii laga leexdo. Dee maxaa maanta Gadar maxaa naga yaalaba?
Gadar wax naga yaalay baa ma jirinba. Waa adiga arkayo dee maskaxda ayna dilaacday. Kiiniyaynu ogeyn oo tambaynu ogeyn. Waad aragtaan. Marka arrimo fara badan ayaa jiro oo dee magaranaysa dadkii xitaa intii u fooday maanta mucaaradka bal kuwan muxaafidka xitaa dowladda, ma garatay, dowladda wax badan waxbay soo wadaale ayaa ka niyad jabsan barhkood oo wax badan og, ma garatay, oo istiilayoon. Marka waynu aragnaa oo dee ma garanaysa meel ay ku socotaba ma hayno. Maxaa dee inoo geeye Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Gadar? Maxaa inoo geeye? Awalba Gadar hebel nin baa la yidhi hebel baa ku caayo, awalba col baan ahayn buu yidhi. Annagoo cola Gadar oo ay ogeydeen waxay sheegtay inay adduunka inoogu nabcayd. Maxaa dee Gadarba waxba inagama oolin. Madaxweynehenu dee ma garanaysa annagu Muuse Dayaan maana ninkan cawaran maana lama dooran, dee Somaliland may dooran ya ee waxay dooratay dee Ciray dooratay lama ma garatay dee nin ma garanaysa awalba dee Soomaali weyn ahaayo dee ma garanaysa Soomaaliya u shaqaynayay dee maynaan dooran oo ninkan cawaran maynaan dooran ee dee Ciraynu dooranay, madaxweyne Cire. Madaxweyne Cire waxaa dee looga baahnaa maynaan lahin dee siyaasadihii dowladii hore ha ku socdo oo dee magarasa madaxweyne ma waliba dee siyaasadda dee aragti buu ka leeyay oo gooniya, magarat. Waxaanu laakiin dee dadku ku canaananayaan oo ku canaananayaan in uu wadad wanaagsan oo magarasa dariiq wanaagsan oo Etoobiya wuu go'doomiyey, Imaaraadkii wuu go'doomiyey, waa ma garatay, waa kan oppositekiisii qabtay, dhinac kale ayuu nooga qabtay. Marka maalmihin dhaweydana dee waad ogeydeen dhibka dee magaranaysa Gadarna dee waa ogeydeen iyo waxyaalaha dhacay Kenya meel kasta. Marka adduunka dee madaxweyne waxaad moodaa inaanu la jaan qaadin, qof wuxuu ku yidhaahdo unu aqbalayo, ma garatay. Anagu Gaabuusna maanaan dooran, Muuse Dayaanna maanaan, Cawrna maanaan dooran, Ciraa la doortay oo dowladda ay dadweynuhu doortay. Dowladda haddaa maqasaana dee waa dadweyne, waa ma garatay, waa dadweynaha maarag. Markaa nimanyow xukuumaddeenii dee canaan badan ba la arkayo oo dee inoo muuqato maanta oo hadday dariiq wanaagsan ay marto maynaan lihin tii dowladii hore halkay mareen ha marto, laakiin dee ma garatay inay dee ka leexato ma aragno. Dee dowladda iminka Somaliland u shaqaynaysa dariiqii xaqa ahaa ee dee aynu ku soconay iyo dee magaraysa mustawihii aynu lahayn dee way ka baydha. Markaa nimanyow dee waxyaala haasun baan dee ogahay anigu ku socda dee aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantay Yuusuf Owinaadir. Horta waan salaamaya dhammaantiin, waana ku faraxsanay inuu qolkii soo noqday, alxamdulilah. Inaadeer habeen walba waxaynu dirnaa halkan waa talo, waano iyo toosin. Waa mid aynu habeen walba dirno. Hadalkana intii igu horreysay baa dhameeyey Jay iyo Yuusuf iyo intii igu horreysaa dhammaystirtay. Oo de wax loogu noqdaaba badaniba ma jiraan, laakiin kolley hal waxaan leeyahay xukuumaddan ambad ee meelay u socotay meelay ka socota garanayn ayaynu leenahay. Waxaanu leenahay dariiqii kusoo noqo Somalilandna saxda ahaa iyo siyaasaddii Somaliland kusoo laabaynu leenahay oo soo noqda dalkana. Dee waa halka sheegteene dee Ciraa loogu talagalay, laakiin dalka laba ninunbaa maamula, waa ninkan madax kutiyo iyo Jaamac Qoosh ayaa maamula. Haddaba labadaa midna shacabka Somaliland xilumay dhiibin, waxay xil u dhiibeen waa Ciro. Dee hadduu isagu aanu wadi karayn oo ay ku adag tahay inuu dalkan iyo 60 milyan reer Somaliland isku wado, dee ha idhaahdo dib baan idinku soo celinaya, idinku cidu doorta. Marka dee cid kale oo kamid a qeyb xisbigiisa ha loo doono. Dee haddii kale sidii ay ummaddu ku dooratay dee dalkan iyo dadkan ha hogaamiyo. Somaliland wadaa loo jeexay, wadadii Somaliland loo jeexay ha maro. Maanta Somaliland ma waxay u baahantahay bariis iyo saliid maynu u baahannahay iyo timir? Dee Qatar Charity waxay bixisaa waa saliid iyo timir iyo bariisay dadka agoomaha danyarta siiso. Se maanta cid u baahan oo u diratay ma jirto. Arrintaasoo kalena hadday jirtaba, hay-adaha had iyo jeer sadaqada bixiya charity-gu waxay la xidhiidhaan wasiirka awqaafta iyo diinta ku filan. Dee ninka dhan laleeyahay waxa weeyaan diblomaasi. Horta anu dub baan usoo baaraya, haddii Ilaahay ka dhigo dub waxaan usoo baaraya wuxuu ka qaban jiray safaaradoo Google baan gelaya. Horta Cabdiraxmaan Was inuu yahay diblomaasi, inuu shaqaalaha labadaasan soo kala xaqiijinaya. Anigu horta insha Allah anaa baari doona, laakiin waxa weeyaan Hay-ado umaynu diran. Maqaac ka xun baa jirta. Wuxuu ka degay Kenyuu ka dego, intuu ka degay airport qeybta qaadka ah oo laleeyahay kaalay nin ina gaabusho ay Jaamaco Qorshe walaala yihiin kontraag usoo samee, iyadoona ayuu dadkii wuxuu ku yiri dowladda Qatar baanu ka helnay ee casuumad. Waxba iyadoon safaaraddii Somaliland ogeyn, dowladdii Qatar ah, dowladdii Kenya waxba usoo dirin. Waynaga ogeyn qacdii naga yeedhay, waynaga ogeyn iyadu sida iyaduba sidaa inay soo saartay warar ah waxaanu ixtiraamaynaa midnimada dhuleed iyo daleeda Soomaaliya. Hururif buu yidhi maantana Jaamac yidhi soo carar iyo Jamal iyo qoladii wuxuu tegey nabar iyo naxdin ayuu tago, markaasuu Qadar ka digay. Waad ogeedeen dhirbaaxadii haddana inagu dhacday. Waxaan leenahay dee ceeb dalkan uma baahne. Haddaanad wadi karayn 60 milyan u celi dadkan xilkooda, waxta anigu idima wadi karo. Haddii dee aad awooddii lagaala wareegood leedahay rag baa haysto, waa awooddii waa laigala wareego, rag baa awooddii igala wareegayna, dee shacabkaagii dadkaagu isagoo lagu caawine nimanka awoodda la wareegay waa lagaa ridi doonaay. Labadaa arrimoodba way furayiin madaxweynaha inuu isagu roolkiisii qaato, waase madaxweyne ahaan dalkan iyo dadkan u maamulo, iyo inuu sheego inaanu qaadan karaynin oo dad kale awoodda la leeyihiin oo dadka laga xoreeyo. Labada albaabaa iyadoo bannaan. Halkaasaan kaga tegaya dowladda. Shacabkan waxaan leeyahay Somaliland, war dalkan aynu ilaashanaa. Somalilandna waa ogtihiinoo sahal kuma iman. Waxay inagu joogtaa waxa weeyaan waa halgan iyo dhiig iyo nafaa u baxay. Dalkiina isha ku haysta, innagaa ka adag cid alla ciddii dalkeena soo weerartay, innagaa ku filan. Dowladda innagaa diranay, shaqaale inoo yihiin hay-adaha kale ee sida iyaguna sida baarlamaanka oo kale, golo guurta hadday tahay, maxay ahayd, maxkamad, innagaa awoodda leh. Hadday inoo shaqayn waayaan, intaynu gebigoodaba ku afkambino ayaynu inagu dooranayna cidaynu doonayno. Shacab, awoodiina yaan laydinka qarin. Awooddu waa idinka, dowladnimadu waa idinka, dalku wuxuu ku kala socdaa waa idinka. Taa yaan laydinka qarin. Ka fogaada reeraha, ka fogaada nacaybka, ka fogaada in Somaliland laynooga dhigo wax kale, Somaliland laydin casiiyo, in wixii dalkan kasoo dhacay sooyaalkii, weliba young peopleka qoladii ku dhalatay maalintii dalka lasoo galay 91-kii ilaa imika dhalinyarta dhalatay dee iyagu nimcada ku barbaaray iyo nabadaan anigu la hadlaya. Annaga idiin sheegayne Somaliland, annagu waxaan nahay dadkii markay dhashaan ka qaxay een iskuul ka helin ee iyadoo degin deginta laga dhigay soo noqday. De markii kalena caalamka intay wadanada isaga dhoofnaan wadanadeeda wax ku baranay anagaa kamid a. Laakiin nabadiyo idin hawgeyne dhalinyaroy, qabyaaladii waxaan inta ka baxdaan iyo Xamar baa sidan iyo Soomaaliynu nahay iyo calan ay noo sidataan. Dalkeena Somaliland baa inaga dalkeeniya. Marka dalkiina waxaan leenahay jeclaada. Mid kalaan idinku yaro darayaaye, waxaan arkayay hadeer toole inan kamid a TV-ga qaranka qoraal uu soo boosgariyey baan arkayay, uu lahaa, uu kusoo qoray, maxay ahayd, Xingalool Susanaag ma aha Yuusufow? I think inay Sanaag tahay Xingalool.
Waa Sanaag, ha.
Ha, ciidamo Puntland iyo Warsangeligiya baa lagu soo daabulay caawa oo aad u fara badan ayaa caawa lasoo daldhigay, halkaa la keenay si weerar Ceerigaabo ugu soo qaadaan. Hadday arrintaa dowladdu ka jawaabi weydo, diyaarin weydo ciidanka qaranku dalka inay difaacaan iyo ummaddan, that means waxaynu odhanaynaa ayadaa qayb ka ah. Marka arrintaa ayada uunbaa ka mas-uula awooddii dalka, ciidamadii madanigan ayadaa kala dirtay, ayadaa difaacii dalka laga rabayo ciidamadii. Hadhow excuse iyo waxaa lama sameyn looma baahna. Marka arrintaasaan iyadana caawa arkayay. Aynu isku duubnaano inaga dowladda yara taagta daran leh federal stateka Muqdisho daala dhacaysa, kolba haynagu dhex samaysato, inta qole inoo soo dhex samayto ay inoo soo dirto. Dalkeena waynu difaacanaynaa. Shalayba inagoon iyagoo ahaa dowladdii Soomaaliya ay ahayd tii Geeska Afrika ugu xooga weyneyd ayaa inagoo qori sidana intaynu difaacanay ayaynu Soomaali maanta halkaa dhignay. Inagu silic iyo darxumo inagaa badnay, halkii baynu ku celinaynaa ee hala diyaar garoobo haddii Ilaahay ka dhigo. Intaasaan anigu kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantiin.
Cali Global, Cali soo bax, Sultan soo bax, Cali Global kumee?
Cali maanta telefoon, Cali maanta.
Telefoon buu ku jiraa, waa busy, ku socda.
Inaan soco.
Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaad imika sheegtay in nimankaasi ay ciidamo soo dhigeen halkaa Xingalool la yidhahdo. Xingalool waa run, waxa weye Warsangeli baalo, waxay ku taallaa halkaa Ceergaabo ayay xoogaa adigu indoora u jirtaa. Laakiin anigu mid baan ku Dee ma garanaysaa rajo weynahay oo ciidan aniga idiin sheegay, haddii 1 milyan oo qof la keeno meesha waxba ka qabanaya, waxna ka qaadi kari maayaan, waxbana ku samayn maayaan. Waa laga yaabaa dee inay tuurtuur sameeyaan, laakiin inay wax ka qaadaan oo habeenkii xalay oo tegay. Sababtana waan idiin sheegayaa arrinta marka arrinku uu dagaal noqdo, dagaal nimankan waxba kuma qaadayaan. Waa runta, waa runta, runtaa wey. Wallahi dagaal waxbayna kagama qaadayaan.
Muudka gal walaal, inaan isagu walaalo, walaal, muudka gal dhasha ha walaalo, waan ogeynaa waxbay naga qaadeen walaalo, waa baraarujinun ku soconaadeen.
Waxa weeye waxaad ogaataa bal adigu maanta dagaalkii dadkan ay yidhahdaan magaranaysaa meeshan baan ku jirno, gooja cabdaan ku jirnay, dagaal innaga meeshan iskaga soo baxnay. Asliyan dagaalku midna dina ka war helan wuxuu dina ciidankii soo socday waxaa sun beeriyeen, laakiin 50 dagaal oo ka dambeeya soo qaaday, mid aragtay mid kale guuleysteen.
If you have pink salt, apple cider vinegar, and baking soda in your kitchen and you're not using this recipe, you're missing out on an effortless way to lose weight. This is the last time I'm sharing it here. The truth is, if you've been using salt and ice once a week and still haven't lost inches off your waist, you're doing it wrong.
Mid kale guuleysteen, mid kasta maxaabiis baa laga soo qabay, mid kasta dad baa laga soo qabay, xitaa waa tii hubkii la soo siiyey ee ay siteen ee dee lagu soo qabtay, lagu soo qabtay. Waxaan idiin sheegayaa taako intaa in leh waa taako, wallahi waxayna waxba qaban karin, qaadan kari maayaan. Way soo lugoynayaan, waxay doonayaan inay yidhahaan garanaysaa magac iyo lacag iyo waxbaan la siiyo meesha ay soo galaan. Taas waxayna kaga qaadi maayaan, taa in iska ilowni. Arrin adduunkan waxaa iska jirta wax la yidhaahdo karma. Niyo karma markaan anigu qiyaasay waxaan maaya nafsi wax noocaasa tahay. Nimankii ugu badnaaya arrinkaas soo riixay waxay nimankaa halkaa inaga xiga kuwa Puntland la yidhahdo. Iyagiibaa maanta dhibaatada ugu badan iyagiibaa haysataa, because of waxa ugu muhiimsan ay nimankani doonayaan maaha Somaliland, waxay doonayaan nimanka Puntland in dhulka ay la dhacaan, because of nimankaas Puntland wax kastoo ay sameeyeen way ku iman weyday oo 100 shiro ay lahaayeen bay qaadacday oo wax kasta dhulka ay ugu dhufteen. Marka teenan waxaa kaga daran oo inagu de inagu si caadi baan inagu dagaalamayna, inaga way ogyihiin bay inaga waxba naga qaadmayaan, way ogyihiin, laakiin waxay doonayaan nimanka Puntland ee dagaalada ku furan yihiin iyagu halkaa ka galaan. Arrinta ay noo soo marayna ay u marayaan inay noqoto nimankan garanaysaa dee Dhulbahantee meesha deganaa. Waxaa la yidhi mid oday adeeraba ayaa wuxuu yidhi berigii malaa dagaal ku dhacayay markii dee ay asna meesha qabsatay baa ayaa dee nimankii jabhadda ay yidhahdeen gebigeedu macal waan qabsanaynaa macalaascanood macal ilaa iyo inta Somaliland leedahay oo dhan. Wallaahi waxaa laygu yidhi waxaa dee markaas iga sheegeen waxaa ku dhaartay oo la yidhi ina Kaahin baa dhaartay, wuxuu yidhi hal qof oo halkaa dhaafaya wallahi ma jiro, dadkaa hala nabadgeliyo, dadkaa hala nabadgeliyo, waxaa laga yaabaa inaan mar dambe ku badbaado, dadkaa hala nabadgeliyo iskaga taga. Sidii baa lagu badbaadiyey. Adduunka wax karma la yidhaha jirta marka ama nafsigaa jira. Hadduu cid walba soo qabanayo waan ogahay goor uu horta uu soo qabanaya nimanka la iskuma hayataa, waayo iyadoon waxba loo geysan bay yidhahdeen waana la laayay iyagoo aan ma garanaysaa iyagu inta afka soo duubteen ilaa imika sidii bay isu leeyihiin inta afka soo duubteen ayay yidhahdeen kowbaan laga dhigay. Waad ogeydeenoo markii xitaa guryahoodii madaafiic lagu dhufan waayo waa kuwii intay dubayaal qaateen, YouTube ay ku jirtaa dee caadi, waa kuwii intay dubayaal iyo bahala qaateen, waa kii iyo ma garanaysaa majarafada, waa kuwii guryaha kale kala soo degayay ee iyo lahaa caalamka oo arka iyagoo markaa dubayaal la dhacaya. Marka iskada barogmaaladii unbaa la fogaatay, laakiin anigu ma qabo in ay nimankaas, waxaan qabaa inuu nafsigu soo qabanayo gooruu soo qabtaba, wallaahi wuu soo qabanaya, weliba lugaha Somaliland buu hoos keenaya, wallahi aniga wallahi mare. Intaa markaan dhaafo, waxa ugu muhiimsan un waxa weeye aan isla garanaa un in shacabkeena Somaliland, muhiimaddu waxa weeye waa dadka shacabka ah, shacabkeena Somaliland ee waddanka jooga, waxa weeye waa inaynu ogaanaa inaynu leenahay ma garanaysaay dad cadowga oo fara badan oo dacal walba kuwa kilka shan naga xiga cadow bay inoo yihiin. Way ogtihiin 100 jeer bay weerar kusoo qaadeen meeshii loohan jiray dee dadka aaggaa degan, cid kale lama hayo, waa dadka aaggaa degan idinka ogaa 100 jeer bay kusoo qaadeen oo weerar nagu soo qaadeen. Jabuuti waa kadalik, kuwa xagga inaga xigaa waa kadalik, Soomaali cid ina jecel kuwii meesha ONLF degan yahay adiga arkay say u meelaha magaranaysaa uga soo bu'aan ay yidhahdaan magaranaysaa meeshaasi waa cirka irka wax laga xidho. Anyway, marka waxa weeye tashiga inagu aan isu tashanno, haddii ummad isu tashato waxba lagama qaado. Tashiga aan inagu isu tashanno ayuunbaa inaga waxinoo ah. Laakiin iminka waxaad moodaa in dhibaato weyn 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 oo magaranaysaa xagga kala qaybinta ah ayna soo kortay, weliba inagoo iyadoo la xiirinayo dowladda iminka waxay ku timid dee kuma iman cod iyo wax noocaas dib waa loo taansiyo. Waxa haddii ay saa tahay intaynu kala googo ilaan qolba meel aadi lahayd, war bal ha la daayo qaabkii way kusoo koreen. Laakiin arrinka meesha yaallaa waxa ahayd dee ilaa haddii halkii la marayo halkii la gaadhay ay kusoo koreen inay kursigaas ay ku socdeen, in maaha in iminka inta majarafad qaataan ama bahal yar qaataan in marba dee qolaba in yar meel yiraan maaha de. Waxay inay dee nimanku yidhahaan war dee halkii ugu sarreysan ku socnay haddaba si fiican aan wax maamulano. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo gruubka meesha jooga, war niman yahow, meeshii ugu dhaarta horta inuu ninkan madaxweyne yahay, meeshana waxaa idinkaa maamulaya si wanaagsan u maamulo Somaliland oo dhan ina waa deeqda.
Dee meesha ka soo saaro. Waxa weeye wadadii iyo milgihii qarankani lahaa. Waxa weeye iminka intaa jirteen, intaa iminka 8-da bilood aa meesha haysateen, waxa weeye huq iyo dhibaataan ugu haysaan, dhibaatadii huqdan ugu haysaan in maarey naga daaya haddaa Ilaahay taqaanaan weye. Haddii kale intaa arrinka uu soo dhaafo, dee waxataa haddii meelaha waaweyn ama meelaha loo tago sida dekeda Berbera kale, meelaha haddii la gubo, dee iyagaa wata. Waa inaan ogaana arrinkaa meesha iyagaa wata. Haddii ay ka jawaab waayeen arrintan Xingalool iyo meelahan isu soo urursanay, way ogyihiin waxan waa dowladii, way la socdaane, oo lasoo galo ba ay dagaalba soo qaadaan nimankaas meesha yimaadaan ilaa kuwa ciidamadii qarmeeyey iyagaa oga. Anigu waxaan qabaa inaan xaggaa la tegin, kuwan laga bilaabo, kuwan laga bilaabo halkan lagu laayo, kuwan iyaga iyo kuwa baarlamaanka meesha fadhiyaba. Kuwa baarlamaanka meesha fadhiyaana dadka Somaliland oo dhan iyo ummadoo dhan markay isu yimaadeen hal hal bay soo rogeen statement. Statement soo saaray waxaa inaan nimankaas Soomaaliya lala hadal, lana la yidhaahdo mana aqoonsanin, manay samayn. Ilaan waa niman dee meesha ku dhex koray oo dadka lacagta ugu badan qaatee dadka Somaliland ku dhex nool, waa dadka lacagta ugu badan Somaliland qaatay nimanka baarlamaanka dhex fadhiya. Waxa weeye wallahi waxaan qabaa haddii halkaa ay soo galaan nimankaas, Ilaah baan ku dhaartay, nimanka la aadnay iyaga kuwan lagu bilaabo. Wasaan anigu qabo wey. Waa ka baxay, hadda idin salaamaya.
Jay baana weydiiyey. Jay haa, macsharka maanta maxjarkii Berbera gubtay, haddana dhinaca Burcasheekh iyo dhinacyo kaloo xaafadaha dabgaargaadhay. De ma garanayo anu waxaan idhi markii waan shakiyo, waxaan idhi dad mid labaad dad baa laynagu dhex beertay mooyina la socotaana. Wadankeenii wuxuu noqday waa wada uun wada halaq, waa la dhex yaacaya, wariyaal baa inoo imanaya, nimankii ino wada haysta inoo wadankeeni faruhu ka baxay walaal. Marka dabkaas maanta wuu jiraa walaal, wuu dhacay.
Hey, it's Scott McGillivray here. I'm going to be hosting a webinar.
Haa, waan maqlaya, waad mahadsan tahay Najaad, waan ku salaamay. Dee waa isku furankaa keenay.
Waa qaaday walaal.
Daalla naftigeeda waxaan maqlayay niman la yidhi waa dalxiis oo meesha tegey yaa tuhun laga qabaa. Marka arrinkan waxaa weeyaan dadku waa inay feejignaan la yimaadaan oo ma aragtay iyagu xaafadahoodii iyo magaalooyinkoodii iyo dhulkooda ay ilaashadaan. Dowladda waa inaan la isku hadlayn oo mataqaanaa resourcekooda ay ilaashadaan, waayo dowladdani mashruuc kaley ku jirtaa. Xaqiiqda marka loo hadlo, mataqaanaa wixii xaqa loogu lahaa waa security-ga. Arrinkiina waxaa weeyaan way ka seexatay, waayo iyadaa caqabadda ugu weyn waa iyada. Markay waddankan isku furan ay ka dhigtay, cid walba ay soo geliso, waxaa weeyaan dee waa lagaa dhex adeeganayaa. Marka iyadaa caqabaddaas keentay, laakiin dadku haddana iyagu waa inay isku tashadaan oy feejignaadaan oy mataqaanaa ay samaystaan roondo roondo inay u ilaaliyaan magaalooyinkooda, xaafadahooda, degmooyinkoodu, siday waagii horeba samayn jireen. Marka dadku waa inay iyagu fadhiga ka kacaan oo wadajirkooda ay ilaaliyaan oo la kala qaybin. Marka cid wax ka qaadaysa ma jirto hadday midnimadooda adkeeyaan. Waxaa weeyaan wax walboo dowladdan ay la timaado oo mataqaanaa caqabada iyada aakhirka ku jabayso hadday isku duubnida ay dadku muujiyaan. Laakiin anigu waxaa iyo wax ka weynba waan filayaa, waayo waddankani marka sirdoonkiisiina la xiro, shutdown laga dhigay, isku furana laga dhigo, cadowgu ay soo gelayaan oo ay NISA ka dhex adeeganayso, sirdoonka Jabuuti ay ka dhex adeeganayaan, sirdoonno waddamo kale ay ka dhex adeeganayaan, dee waxyaabo badan baynu arki doonnaa oo mataqaanaa dabka hadda Daalla ka dhacay waa arsonist, waa dab ulakaca loo mataqaanaa loogu xaalufinayo dad intaas 200 iyo in ka badanoo beeraha baa gubtay. Waa loogu talagalay. Waxaa weeyaan dhaqaale burburin baa lagu wadaa. Dowladdanna waxay mashquul ku tahay social media laga hadlay, weriyaa wax soo dhigay, waxaasay mashquul ku tahay. Waxaan loo dirsan difaaca dalka iyadaa loo doortay oo xaq loogu leeyahay. Marka waxaa weeyaan dadka reer Somaliland waxaanu leenahay ha feejignaadaan, waddankooda ha u soo jeestaan, ha samaystaan dad ilaaliyo tabaruca, ha samaystaan xaafad walba, magaalo walba, degmo walba, tuulo walba ha ka sameeyaan. Marka waa idinku soo celiyo, ku socda.
Jayo mooy inaad aragtay nin baa jiray social mediaha walaal yidhi contractga Muqdishoa layga soo diray, anaa gubay, haddana dubaan ugu noqday Muqdisho. Waxa weeyaan hadalkaas waa caqligal, waayo dabku siduu u fiday iyo siday adduunyada quruxdii beerihii beeyada iyo fooxa iyo beerihii kale lahaa iyo wadankii siduu u baaba'ay. Hadalkaas anu waxaan siri Jayo waa suurtagal. Waxaan arrintaa social media ka arkay ninka erayadaa leh. Walaal.
Waa suurtagal weeyaan, waayo dadkani wax walba way samaynayaan.
Midda labaad.
Dadkan waa cadow weeyaan, cadowgana iyagaa furay oo waddanka ku soo sii daayey. Cabdiraxmaan Ciro iyo mataqaanaa juntadiisa Jaamac Gabuush yaa mas-uul ka ah in cadowgu waddanku ay soo dhex galaan. Laakiin haddana iyadoo ay saas tahay, dadku waa inay iyagu waddankooda ilaashadaan oy ilaaliyaan oo ay u kacaan. Ma taqaannaa, waan Hargeysa aan joogay, xaafadda Jigjiga Yar baan deganaa. Waxaa jirta dadkii hore ahaan jiray mataqaanaa SNMta ee retire garoobay yaa la hire gareeyey xaafaddaas. Habeenkii marka xaafadahay hor fadhiistaan, reer walbaba, xaafad walba $5 baa bishii la siiyaa mushahar. Marka siidhigaan maqli jiray, waan yaabay, waa maxay siidhigan habeenkii dhacaya? Marka waxaa lagu yidhi waa inamada ku horqayila xaafadda, habeenkii bay ilaaliyaan. Waa system aad u wanaagsan. Systemkaasoo kale dadku waa inay keenaan, mataqaanaa, oo ay la yimaadaan, mataqaanaa, ay roondo roondo xaafadahooda iyo magaalooyinkooda u ilaashanayaan. Ma aha inay dowladda isku hadlayaan, waayo dowladdani waxay noqotay caqabad bay waddanka ku noqotay. Waxaa weeyaan waa wax loogu talagalay dabka labaad ee shalay mooyaane daraad Daalle laga shiday, waa dab ula kaca weeyaan, ma garanaysaa? Marka waxaa weeyaan dadku waa inay ka hortagaan, iyaga ay isku tashadaan. Dowladdani waa caqabadda ugu weyn ee Somaliland hadda ay face garaynayso ama ka hor timid, waa dowladdan weeyaan ay dadku soo doorteen. Waa dowlad si khalada ku timid. Waynu aragnaa maalinba meel baa la gubayaa. Muxuu ahaa, waxaynu aragnaa maanta maxaa jirkaasa dab qabsaday baa la yidhi, berrina meel kalaad maqli doontaa. Suuqaqii horaa la gubay, kii Wajaale, kii Waaheen, waxaynu ognahay meelo badan baa la gubay oo ulakaca loo gubay. Marka dadku iyagu waa inay sirdoon noqdaan. Shacabka ayaa waddanka ilaashado. Shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay hurdada ha laga kaco, waddankan ha la ilaashado, yaanan laydinkala qaybinin, yaan laydinkala qaybinin. Nimanka dhuuni qaatayaasha lasoo dirayo cidina ma matelaan, calooshooday matelaan. Kor uga kaca waddankiina, ilaashada. Adduunku meel xun buu marayaa, idinka isku tashada, dowladdana waxba ha ka sugina.
بدل ما تبلش تجارتك الإلكترونية بالطريقة التقليدية.
Ku socda, waad mahadsanta.
Absolutely, meel wacan baad walaala dhigtay. Waxaa jirta jeyo walaal, dadku waxay ahaa dadku wadanku isagoo sirdoon leh dowladii hore dalku dad haddana dadku sirdoon bay ahaayeen. Aqal kasta shaqsiga soo galay iyo qofka kusoo kordha way la socdeenoo hay'adaha ammaankay la socodsiin jireen. Maxay hadda kula tahay? Dee masaliib wuxuu noqday Xalane. Munaasabadii 26 June waxaa joogay wariyayaashii basaasiinta ahaa berigii Musabixi dhiilka soo galay aad arkaysay waxay sameynayeen ayaaba fadhiyey oo xitaa wareystay nimanka sheeganaya inay leadership yihiin, sida waxa xitaa wareystay sida nina Xaashi oo kale. Marka arrintaas maxay idin tusaysaa reer Somaliland? Anigu keligay baan isla hadlaa, waan yaabanahay.
Horta anigu arrin waxaan arkay arkaa la wareysanayo ninka ina Xaashi la yidhahdo. Absolutely, ina Xaashi uma qalmo inuu qof magaranaysa siyaasiya noqdo oo halkaa istaago. Absolutely, anigu waxaan qabaa ninkaasi inuu waxay inuu dadka ka dhuunto oo wallaahi ah. Sababtana waa idiin sheegaya. Ninkaasi jaguu soo hayay, jagaa loo soo dhiibay. Nin kasta oo Somaliland jaga loo soo dhiibayna wuu noo calaamadsan yahay. Haddaan anagu shacabka Somaliland nahay, jagadii loo soo dhiibay ninkaasi wuxuu ka faa'iiday waynu ka raynaa. Waxba dadka uma qaban, iska daa inuu qabtay, hagardaamuu inagu hayay. Hagardaamadii inagu hayay waxaa ka mid ah inuu markii dambe xitaa 2019-kii hawadeennii inaga wareejiyey, nimanka Failed State Soomaaliya wareejiyey oo uu lacag qaatay. Anagu waanu is garanaynaa, si fiican baanu isu garanaynaa. Waxa weeye arrintaa markaa iyada ah halkaa markay marayso qaabku u hadlayo, horta anigu waan aad iyo aad horta waxaan u dhaliilayaa nimankan dadkan Soomaaliya iyo mar walba yidhahda magaranaysa ka mid baynu ahayn, isku mid baynu ahaan jirnay. Dadkan waan la yaabanaya anigu. Sababta waan la yaabanaya waxa weeye inay dadkan inta tagaan bay u baahan yihiin taariikhda inay soo akhriyaan. Ummaddan aad moodo gebigoodaba in la wada maydhay, wax kalena maaha, hunguriga ka wada hadlaya, lacagta la siinaya ka wada hadlaya. Inaga dhib bay nagu haysaa wallahi. Sababta dhibka inagu haysaana wax kale maaha, waxa weeye ninkaasi waa siyaasi. Wuxuu leeyahay berri ka maalin wuxuu doonaya inuu yidhahdo madaxweyne noqonaya, xisbigu madaxdiisii yahay. Dadka uu marka hore qofka imika wareysanaya waa ninkii Somaliland caayaya khaatiyaanka laga taagnaa asliyan ee lahaa waxa weeye meeshaasi waa maamul goboleed, weligeed allahe dhici mayso inay madax banaan.
Ma Maxamuud Xaashi baa imika cid waraysata?
Dee mid baa wareystay maalin dhaweyto Soomaaliya ka yimid oo dhintay.
Kii Basaaska ahaa, nimanka wariyaasha basaasiinta hayada
Waa doraad, haa, waa doraad, doraad.
Lagu soo casuumay.
Kaleba kuma hadlin, waaba ka naxayba hadalkiisa.
Maxaa lahahdaa kan waraystay? Maxaa lahahdaa?
Waxa la yidhahdaa garanayna waxaa ma ega, laakiin waxaan arkay qofka xun ee yare.
Markaa ma Somalilander baa mise waa ummad kale?
May, Somaliland ma waa kuwa dadka Soomaaliya ka yimid, maaha qof.
Cidda Soomaaliya ay ka yimaadeen waa basaasin. Waa markii uu dhacay, ma garanaysa, MU-ga uu soo galay Muuse Biixi, nimankii nacaaye laynala dagaalamayo laynooga taag way wariyaashaas oo ay kuwii
Markaa Somalilander ba maaha.
26 June baa inta laga soo casuumay madaxtooyaday fadhiyeen, ina xaashideedna kadib bay wareysteen.
Marka waa waxyaabaha dhiigbaxa inagu amoogtay ninka markuu waxa weeye ninkaas markuu hadlayay, in xaashigaasi markuu hadlayay, dee waad arkaysaa inuu ninkaasi been sheegayo. Midda kale ma baha anigu waxyaabahan la yaaba waxaa kamid ah qof doonaya inuu madaxweyne noqdo oo marka mikrofon yar loo dhibo hafanaya, oo deedna arkaysa been cad caadiya inuu sheegayo. Dad qofka biniaadanka intaanu marka hore waxba sheegin, aanu waxba alla waxuu ka hadlaa jirin, annagoo aan wax alla wax biniaadan yaroo meel iska fadhiya waxba garanaya taariikhda soo akhrista. Qofku markuu taariikhdiisa soo akhristo, marka wuxuu garanayaa wuxuu ka doodayey, meeshuu u doodayey, siduu u doodayo. Arrinka mar walbaan kusoo celiyey waxa weeye, war Somaliland waxa weeye markii nimankaas la qabsaday, markiiba nimanka waxa lagu qabsaday inqilaab baa lagu qabsaday. Sababta bal idinku u fiirsada, taariikhii oo dhan dib ugu noqdo, u fiirsada. Mar alla markii la keenay, soo kuwii maalin madaxtooyada ka sheekeynayay, markii la keenay Somaliland ay xaggaa la aaday, markiiba ciidan baa xaggan loo soo diray. Xitaa iska daa, waxa lagu leeyahay loobaradii ay dowladda Ingiriisku siisay kuweena madaxdeena waxaa ka qaatay oo la tegay Aadan Cadde. Sababta waxa weeye, marka waxa weeye meeshan inqilaab baa lagu qabsaday, wax inagu raalli ku nahay oo midow uma dhicin. Dadka yidhaahay midow baa dhacay, midow ma dhicin, afku ka dhacay. Deedna inta yidhaha afku ka dhacay baa wixii la doona la samaystay. Marka waxa weeye dadkan taariikhda ma yaqaanaan. Meeshan inoo fadhiya ee ku hafanaya mikrofoonada marka meelaha la geeyo ee aad soconaysa, dadkan xagay ka yimaadeen? Ma meel ku xidhnaayeen? Ma meel bay ku xidhnaayeen? Qof nin walba suul wista wax laga mid wax yaqaana. Waxaan qabaa anigu shakhsiyan ninka Maxamed Xaashi oo kale ahi inuu maba ahayn inuu dad soo hor fadhiisto. Wallahi inuu soo hor fadhiisto inaan ahayn iyo bilaahi inuu isqaryaaba ahayn. Waayo waxaa ku maqan lacagihii baa ku maqan, waxaa ku maqan madaarkeena yar iminka intaa leeg. Madaar ilaah baan ku dhaartay, madaar yaroo waxaan ka degay kan Jigjigaan ka degay, shan jeer buu ka qurux badan yahay, 2 milyan ka yar baa lagu dhisay, 20 milyan baa gashay buu yidhi madaarkaas oo aan ran weyn waxba toona u baahna, meel buura ku yaalla. Yacni waxyaabaha weeye la yaab kale ee aan macquul ahayn ninkaa iyo kan kale isna gudoomiyaha ka Xirsi laftigiisa iyo raggaasi in maaha dadka reer Somaliland soo hormariya maahaba in madax laga gooyay. Ilaah baan ku dhaartay inaan beyni ku dhaarnayn. Sababtana waa idiin sifaynayaa, nimankaasi Somaliland beri hore la aqoonsan lahaa haddaan nimankaasi aanay meesha ka tuurin wadahadalkii ay kaga saari jireen nimankan markay lahaayeen waxa weye waxa laga saaraya transitka laga saaraya. Marka waxa weeye dhibka ugu badan ee innagana haysta haddaynu dadka reer Somaliland nahay cid kale ma aha, yayna cid kale u doonan, waa siyaasi ku xumaynaya siyaasi kale. Kuwana meesha waxay u fadhiisteen wax kale umay soo fadhiisteen xisbigan gruubkan iyo inaxaashigan. Waxay doonayaan doorashada iyo waxaa doonayaan, waxay doonayaan xisbigii Kulmiye say u baabi'in lahaayeen oo ay wax uga saari lahaayeen. Innaguna waxaynu ka hadlaynaa dadkan, waxaynu dooranay inay dadkan jeheeyaan oo adduunkale meel kale la geeyo oo waddankan ictiraaf loo sameeyo. Iyaguna Soomaaliya iyo in xisbi la baabi'iyo iyo in qof qof kale magaranaysa middo ku taagiyo, yacni dadka ugu xun baynu nahay. Marka siyaasiyiinta laga hadlayo, dadka ugu xun, siyaasiyiinta ugu xun adduunka ayaynu wallahi leenahay, wallahi inaan been ku dhaarnayn. War ma 65 sano waxaa la arkay dad inagu yani dadka Somaliland waa dad xalaala oo garanaya ajandahooda iyo meesha u dagaalamayaan. Ilaa iyo 65-kii masiiba inagu dhacday wallahi, ilaa iyo 65-kii ilaa iyo iminka dad siyaasi oo qaab daran ina hortaagan oo maalinba meel foqa inoo saaraya oo aan wax alla wax ka maqan jirin. Bal maxaa ka maqan iminka dadkan? Hadday lacag doonayaan, lacag ka badan bay ka samayn lahaayeen. Iimaanka Allah ka qaadan inuu nahnaaye. Hadday lacag doonayaan, haddii waddankan ay ictiraaf u keenaan, hal mashruuc oo uu qabto mid walba aad yar tumbada gashanaya dharki lahaa. Maxaa kaga xidhan meeshan ay ku sii yaacayaan? Meesha mafal baa nimanka lagu qabto, maxaa ka siiya dadkan? Ani anigu waan yaabanaynayo wallahi, aad baan yaabanaya bilahi taala. Dadka meesha noocaas oo kale anigu waxaan rajaynayaa inaan
Cali Global, Cali Global siiya, soo gaabiyo, in badan buu Cali Global wuu dhacay.
Calo, soo qabso, qabso calo.
If you're unsure or unaware of your eyeglass prescription,
War dadkan hoosta kusoo taxanow, anu qof aanan garanayn ma soo qabto, sababta qolku hadduu doono iga riboodaya.
Ha soo qabanida, ha soo qabanayaan qolka laynaga riboodi. Midda labaad waa xilli dambe oo seexanaysaa.
Maxay yidhahdeen? Miyaan la seexaday?
War Cali ow, soo bax.
Waan islaamayaa, aad baan islaamayaa hablahayga iyo
Aan kaa qaadna soo dhaca.
Aad baan islaamayaa. Bisha kama ahay, muxuu ahaa inaka Dhimbiilow.
Intaanu Cali, waan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Ku soco Cali.
Soo dhow eeg. Dhimbiilow.
Waan kaa qaaday salaanta inaadeen.
Dhimbiilow, raggan aad leedahay maxaan ku ii sheeg, waxay ku shaqo tagaan ma garanayaan, waa inay wax lacag kaasay rabaan iyagu. Dhibaatadana haysta waa taa, waa inay lacag kaas sameeyaan, deg deg u sameeyaan. Marka waa inay qarankan iyo waxan layaa loo soo bandhigay meelaha shisheeyo ayaa La sheekaysanayaan oo si waa waxyaalaha u baahan qofku waa inaad fahanteen biographigiisa iyo noloshiisa iyo xaggu soo maray iyo badanka inaad fahanteen baa wanaagsan. Ragga siyaasiyiinta reer Somaliland waxay ku caalmaareen mar walba 60kii laga bilaabay ilaa maanta inay dadka ka been sheegaan. Marka waxyaalahaas waxyaalaha u baahan dadka reer Somaliland fahmaan, waa inay Somaliland maanta fahmaan, waa inay nin qof dee run ahaantii nin 15 sano soo shaqaysanayay oo dee ka shaqaynayay dowlado iyo meelo badan oo u baahan inay fahmaan oo dee la eego waraaqahiisa, la eego oo resumegiisa la eego oo lasoo xaqiijiyo tiiba meeshii uu liin magaranaysa. Marka nin walba oo meel yaalla fadhiya, waxaan ku wuri hasugina. Waxaa ka sii daranba marka waxyaalaha iminka Somaliland.
Waxa weeye haddii imika de waxay qaadanayaan waa iska lacag yar oo faraguudkooda oo lasoo macanaasay oon waxba ka dawahayn oo berri ka maalin ka dhamaanaysaa. Laakiin haddii ay ka shaqayn lahaayeen tan Somaliland qarnimadeeda iyo bahalkeedan, muxuu ahaa, ictiraafkeeda ay dad ka ahaan lahaayeen
Waan ogahay, laakiin ma garanayaa isagu ilaa aqoontii ma lahayn ilaa qof dadkan maanta hamoodina gebiga eeg una fiirsada. Ma u fiirsateen? Nin baa maanta ka hadlayeen iyo waan aad ugu farxay oo Buurame markaa malaha Axmed Ismail Samatar iyo wax saakay reer Buurame. Markaa nin baa hadlaya su'aal, wuxuu yidhi rag badan baa jira buu yidhi oo Somaliland diidan buu yidhi oo nala jooga. Arrin kale uu qarxiyey, wuxuu yidhi odayaasha meesha nala fadhiyay buu yidhi, wuxuu soo qaatay odayga Suleymaan ee jaamacaddan haysta, Camuud haysan jiray weligaa lihi. Wuxuu yidhi anu waxaan ahaan jiray buu yidhi ninka u vote garay commissionkii electionka gobolka Awdal baan ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi odaygii Suleymaan ayuu farta ku wuxuu yidhi odayga Suleymaan buu yidhi weligii muu vote garayn. Dadka oo dhan baa qosay, isaga iyo odayaalka rag badan meesha jira. Markaa wuxuu sheegay rag badan, wuxuu yidhi
May aaminsanayn buu yidhi dee Soomalilaannimada.
Exactly. Wuxuuna ku daray musheekhda meesha wax wacdida oo dhan ee waddanka ka shaqaysa buu yidhi oo soo dheeyin buu gobolka Awdal ma codayaan buu yidhi. Inagana kuweena way ka buuxaan, meel walba way joogaan oo kuwa ma codayaan oo wadarkasaano ictisaam baan la shaqeynaayo waa daaya waa raggeenii weeyaan. Eg kuwaas ma shaqo tagaan, xaafadahay lacag ka urursadaan, caalamkay wax ka sugaan, halkaa ay fadhiyaan. No damn hell one single job ma qabtaan. Lacagtana waxay ugu timaadaa fadhigay ugu timaadaa. Do you believe ninkaas inuu u naxayo masaakiinta? Yani markaa eg maskaxdan dadka badankoodna reer Somaliland Ilaahay baa keeni doona wax walba. Fadhiga lagu fadhiyo ay raggaasi aaminsan yihiin dadka ay hay'adaha ka dambeeya waxaa siyaasada waddanka ay ula wareegaan.